Shir jaraa'id oo uu goordhow warbaahinta ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, wadahadalada u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in wadahadaladii dhex maray isaga iyo Farmaajo inay weli socdaan, islamarkaasina ay gaareen heshiis ku aadan xal waara laga gaadho tabashada reer Hiiraan, dhamaystirkeedana uu dhiman yahay.
Waxaan nimid Xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiisaa noo wada socda.
Isagoo ka hadlayay mowqifkiisa ku aadan arrinta kacdoonka Hiiraan ayaa Jenaraal Xuud waxa uu sheegay inuusan waxba iska bedelin mowqifkiisa ahaa kacdoonka iyo raadinta xuquuqda ka maqan shacabka reer Hiiraan.
Annaga kacdoonka shacabka Hiiraana nala yidhaahdaa, kama tanasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbow dhagahaaga haddaba ku hayso, annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynnahay in nala gato. Lacag waxay tarta male, karaamaa wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. Waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer Hiiraan. Marka lacagba ma goysaba, qaymo lamida maba la helaayaba intaas. In marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa, waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraanaan rabaa.
Dhinaca kale, hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay ciidankii maalmo ka hor dowladda federaalka geysay magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in ciidankaasi haddii Soomaalinimo u shaqayn waayaan in dib loo soo celin doono, xilli ay kasoo horjeesteen ciidanka Beledweyne la geeyey siyaasiyiin kasoo jeeda Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa markii uu imaanayay magaalada Muqdisho sheegay inuu wadahadal la galayo dowladda federaalka, islamarkaana uu doonayo in xuquuqda ka maqan dadka Hiiraan ay helaan, uusan doonin wax lacag ah.